ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني في الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Marka koowaad, mahadoo dham Ilaahay bay u sugnaatay. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta iyo walaalaha masaajidkan mas-uulka ka ah, gurigan guryaha Ilaahay ka mid ah, iyo dadka cumaartiisa ah ee soo camiray ee sababta u ahaa halkan inaynu isugu nimaadno innagoo diinteenna wax isaga sheegayna. Waxaan leeyahay walaalaha sababta u halkan ay isugu nimaadno, Allah idinka abaalmariyo. Anna Ilaahay waxaan ka baryayaa afgayga waxa xaqi iyo khayra inuu soo mariyo oo nafdayda iyo nafdiinaba anfacda. Sidaa la sheegay, walaalayaal, waxaynu insha Allahu tacaala waxoogay ka odhan doonaa walaaltinimada Islaamka, waayo sida ama doorashooyin ha ahaato ama waxyaalo kaleba ha ahaatee, mararka qaarkood waxa dadka yar kala qaybiya ama iska hor keena ayayna soo mara. Waxaasoo ah wax iska fudud oo maalmo yaroo kooban iyo xilliya una ah. Markaa markasta in la isxasuusiyo walaaltinimada Islaamka ee dadka ka dhaxaysa ee aan go-aynin, aan guuraynin, waa laga maarmaan. Walaalnimada Islaamku waxaa lagu tilmaamaa raabita sharciya rabbaaniya wathiiqa daa'ima. Waxa weeye waa isku xidh sharciga xagga Rabbi ka yimi, adag oo joogtaa, taasoo tajmacu bayna jamiici almuslimiina fi kulli naaxiyatin wa juz'in min alcaalam, taasoo kulminaysa oo isku xidhaysa muslimiin oo dhan meel kasta iyo qeyb kasta iyo gobol kasta iyo qaarad kasta oo adduunka ay kaga nool yihiin. Waa caqdi iyo heshiis ay darafyo ama xubno ka yihiin muslimiinta oo dhan, muslimiinta Ilaahay u hoggaansamay ee qiraya Alla xaq lagu caabudaa inaanu jirin Allah mooyaane, Nebi Muxamedna rasuulkiisa ergigiisu soo dirtay uu yahay, salaada oogaya, sakada bixinaya, soomka Ramadaan soomaya, beydka Ilaahayna u xajinaya, ee rumaynaya Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo kutubtiisa iyo rusushuu soo diray iyo maalinta aakhiro iyo qadarka kiisa khayrka iyo kiisa sharkaba Ilahay xaggiisa inuu ka yimi. Imaam Ibnul-Jawzi ayaa wuxuu leeyahay: iclam ana almacna aljaamic bayna almuslimiin alislaamu, faqad iktasabuu bihi ukhuwatan asliya, wawajaba calayhim bidalika xuquuqun libacdihim calaa bacd. Waxaad ogaataa, qof yahow, inuu yahay macnaha kulminaya muslimiinta dhexdooda isu geynaya waa islaamnimada. Islaamnimadaa kulmisay ayaa waxay ku muteen walaaltinimo asal ah, taasoo walaaltinimada asalkaa soo waajibisay qaarkoodba qaarka kale xuquuq u waajibisay, oo dadka muslimiintii xuquuq ayay isku leeyihiin. Walaaltinimadaasi ma aha mid ku xadidan makaan iyo meel sida aynu sheegnay, oo yacnii walaalownu ma aha intii dal wada degan Ama gobol wada degan ama magaalo wada degan, bal xagga makaanka iyo meesha, muslim oo dhan meel kasta uu ku sugan yahay ayay walaalnimadaasi ka dhaxaysaa. Walaaltinimadaasi kama dhaxaysa keliya kuwa tacaasur iyo casri iyo xilli wada noolaayoo keliya kama dhaxayso, bal ilaa kuwii ugu horreeyey ilaa ka ugu dambeeyey inta ay qiyaamu saaca dhacayso mid ka dhaxaysa weeye. Taana waxayna tusinayaa Qur'aanka kariimka iyo sunnaha Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay fii suurati Alxashri markuu inooga soo warramay muhaajiriin iyo ansaar, alle wuxu uhi: waladiina jaa-uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Alle wuxuu leeyahay kuwa yimi iman doona ansaar, muhaajiriin iyo ansaar dabadood, ilaa saacadda qiyaamo intay dhacayso, waxay odhanayaan: Rabbiyow, annaga noo dembi dhaaf, waxaa kaloo u dembi dhaaftaa walaaladayadii iimaanka nooga horreeyey. Eeg, walaaladayadii iimaanka nooga horreeyey waxay ku walaaloobeen waa iimaannimo, iimaanka iyo rumaynta Ilaahay. Annaga Ilaahay ow noo dembi dhaaf iyo walaaladayadii iimaanka nooga horreeyey. Ilaahayow quluubtayada khilli iyo xiqdi iyo xumaan iyo uurxumo Ilaahay how gelinin dadka mu'miniinta Ilaahay rumeeyo. Ilaahayow adigu waxaa tahay ka tudhidda badan ee naxariista badane. Sidaasaa markaa dadka muslimiinta sifadoodu ay tahay oo midba midkii ka horreeyay ugu ducaynayaa. Ma aha ummad markaa midba midkii ka horreeyay uu lacnadayo. Haddaad aragto markaa mid lacnadaya ama wax ka sheegaya dadkii, yani mu'miniintii hore, saxaabadii ka soo qaad, sida shiicada iyo markaa dee saxaabadii Rasuulullahi Maxamed sal wax ka sheegaya, waxaad ogaataa inaan lunsanayn. Culimada muslimiinta ah dadka duraya ee wax ka sheegaya haddaad aragto, waxa weeye waa qof habowsan. Waayo qofka walaalka ee muslimka ah, siiba dadka culimada ah, wixii ay ku gafeenna wayna tiraa waxaana way Allah u dembi dhaafo, xaq iyo sababkuna waa sidaa. Laakiin luxuumtooda iyo hilibkooda markaas inaad cuntaa wax kuu bannaan ma aha. Nabigeenna Moxameda sala allahu calayhi wasalam, sida Abu Hureyre ka warinayo, xadiid imaam Muslim soo saaray, maalin maalmaha ka mida ayuu qubuuraha tegey. Markaasaa wuxu uhi: assalaamu calaykum daara qowmin mu'miniin wa innaa in shaa Allah bikum laaxiquun. Waa salaamay oo wuxu uhi: nabadgelya korkiina ha ahaato daarta qoomka mu'miniinta daartooya halkan ku jiro, annaguna Ilaahay hadduu doono, waa yacni mashiicadu waa tabaruge, waa idin soo haleelaynaa. Markaasaa saxaabadii la socotay wuxuu ku yidhi: waxaan jeclahay oo jeclaan lahay inaan aragno walaaladayo. Saxaabadii baa waxay dhaheen: yaa Rasuul Allah, walasnaa ikhwaanak? Oo annagu miyaanaa walaalada ahayn? Walaaladan aad jeclaysanaysa ee aada tamaninaysa ee doonaysa aragtidooda maxay yihiin? Wuxuu idhi: antum asxaabii, idinku waxaad tihiin asxaabtaydii. Walaaladeen waxa weeye kuwa aan weli iman, kuwa aan weli iman ee iimaanka iyo islaamnimadaasina kulminayso ee ay rumaynaya ee ilaa qiyaami saaca imanaya, kuwa weeye walaaladeen. Markaasaa waxay dhaheen: wa kayfa tacrifu man lam yaati bacdu min ummatika? Oo yaa Rasuula Allahi, sidaad ku garan doontaa cidda aan weli iman ee ummadaada ka mida walaalahana, sidaad ku garan doontaa qiyaamaha? Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: waxaa ka warantaan hadduu nin leeyahay, yacni faras hadduu leeyahay, foodda iyo xubnihiisuba ay cad yihiin oo ay garan yihiin, oo ku dhex jira yacni fardo madowahoo isku sifo ah ayagu oon madowgooda iyo midabkooda wax kala taraxaynin amaba aanu dheehaynin, Miyaanu qofkaasi garanaynin faraskiisa qoobabka iyo wejiga cad? Waxay dhahaan, mee, waa garanayaa. Nabigu sala allahu alay slam wuxu uhi: fa inahum ya'tuuna yowma alqiyaamati guran muxajaliina min alwudu. Haddaba maalinta qiyaamaha ummadaydu iyo walaaladaasi waxay imanayaan ayaga oo foodooda iyo xubnahoodii ay weysada marin jireenba ayadoo dhalaalaysa ayay imanayaan weysaa daraaddeed. Aniguna ceelaliyadoodii darka ayaanu ahay, waxaana laga celin doonaa darkayga, rag baa laga celin doonaa sida awrka baadida biyaha looga celiyo. Annagu aanu yeedhiyo kaalaya baan odhan, dabeed waxaa la odhan dabadaa way bedeleen diintii. Waxaan odhanayaa suxqan suxqan, Ilaahay fogeeya baan odhanaya. Markaa aayadda qur-aanka iyo xadiidkaasi wuxuu ina tusinayaa walaaltinimada muslimiinta ka dhaxaysa inay tahay walaalnimo sidaa u taxan oo xilligaa ka soo bilaabantay mundu nabiyullahi Maxamed sala alla alay slm ka soo bilaabantay ilaa saacadda qiyaamo intay dhacaysana soconaysa inay tahay baynu ka qaadanaynaa. Waa walaalnimo aan xilliga nabadgelyada iyo kalgacaylka un jirine, xataa haddii dagaal dhex maro, iska daa qaybsanka yar iyo waxyaalahan yaryar ee adduunyada lagu qabsay, xataa hadduu dagaal dhex maro oo ay islaayaan, walaaltinimadooda meesha ka bixi mayso. Wayo Ilahay baa yihi: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma. Alle wuxuu leeyahay haddii laba kooxood oo mu'miniina ay dagaalamaan, dhexdooda hagaajiya, islaax iyo wanaag ka shaqeeya. Ayagoo dagaalamay oo birta iska aslay ayaa haddana walaala lagu sheegayaa. Mar haddii dee waxa isku keenay aanay xalaashi markaa dee dhiiggooda isxalaashadaan aanay ahayn ee isku dhac unuu yahay arrimaha adduunye ay isku dhaceen, waxay walaaltinimadooda ku goy mayso. Waa walaalnimo baaqi ahaanaysa oo jiraysa, xataa labadaa qole islaayey ee birta iska aslay ayay jiraysaa. Saas daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay: inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu ayagu unbaa walaala. Sidii waxaan walaalnimo kalaba jirin ee walaaladiin dhexdooda hagaajiyay bay lahayd. Waayo walaaltinimada nasabku haddii aan walaaltinimada islaamku la soconin waa go-aysaa ee wax qiimaha ay leedahay ay ku fadhidaa ma jirto. Walaaltinimada islaamigaasi laysa xilfan bashariyan, maaha isgaashaanbuuraysi la isgaashaanbuuraysay, walaa tajamucan cirqiyan, maaha markaa isu tag markaas haybeed oo cirqi iyo hayb iyo abtirsiima ay kulmisay maaha, walaa takatulan unshi'a fii zamaanin madaa bificli duruufin carida, mana aha markaa takatul iyo iskooxaysi yacnii xilli la curiyey amaba la unkay duruuf timid daraaddeed. Bal walaaltinimada islaamku si aynu soo sheegnay waa tashriica iyo jidaynta rabbaaniga ah, waa mabda'a islaamiga, waa raabitada iyo isku xidhkaa Ilaahay uu sharciyeeyey, waa sila iyo xidhiidh Ilaahay uu faray in la xidhiidhiyo, waa caqdi iyo heshiis sharciga oo Ilaahay dadka muslimiinta dhex dhigay oo aanu qof muslimina ka siiban karaynin ama markaa aanu ka dibdhici karaynin. Laga rabo qof waliba xuquuqdeeda iyo waajibaadkeeda inuu ilaaliyo sida Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha Nabiga sala alla alay slam ugu jideeyana uu ilaaliyo. Ilaahay waxa uu qur-aankiisa ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ila waantum muslimuun wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu wadkuruu nicmat allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmati ikhwaana wakuntum calaa shafaa xufrati min annaari faanqadakum minha kadalika yubayinu allahu lakum aayaatihi lacalakum tahtaduun. Ilahay wuxuu leeyahay kuwa aliya nabi rumeeyo, ittaquu llaha xaqa tuqaatihi, ka cabsada Ilaahay cabsidiisa dhabta ah. Waa in Ilaahay la adeecoon la caasiin, waa in Ilaahay la xuso oo aan la ilaawin, Waa in Ilaahay loo mahadnaqo oon laga gaaloobin intii la awoodo, si ay aayadda kale fattaqu llaha ma stadactum ay ku qeydayn. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, idinkoo muslimiina mooyaane ha dhimanina ayaa Ilaahay yidhi. Macnaha dhimashada adigu isuma haysid, macnaha waxaa loo jeedaa islaamnimada ku sugnow si ay geeridu kuugu timaado adigoo muslima. Qof walibana waxa uu badsaday u laasima unbuu geerida ay ugu imanaysaa. Ilahay wuxu uhi wactasimuu bixabli illaahi jamiican, Ilaahay xadhiggiisa dhammaan wada qabsada. Xadhigga Ilaahay waa sunnaha nebiga, waa islaamnimada, waa kitaabka Qur'aanka iyo sunnaha nebiga sala allahu calayh wasalam. Xadhiggaa Ilaahay qabsada idinkoo dhan, ha kala tegin oo ha iskhilaafina baa Ilaahay yidhi. Waxaa xusaa nicmada Ilaahay idinku nicmeeyey markaa ahaydeen kuwa cola, quluubtiinna ayaa Ilaahay isu geeyey, dabeetana nicmadiisa uu Ilaahay idinku nicmeeyey walaalaa ku noqoteen. Waxaana ku sugnaydeen god naara qarkeed ayaa ku sugnaydeen, oo naarta keliya waxa idinka harsanaa dee inaad saa xaaladdaa ku dhimataan. Ilaahay baa idinka saaray, Ilaahay baa idinka badbaadiyey, Ilahay baa idinka koriyey naarta, oo islaamnimadaas Ilaahay uu idin sharciyey, idin waafajiyey, buu idinkaga badbaadiyey. Sidaasaana Ilaahay aayaadkiisa idinku caddaynaya saa u hanuuntaan daraaddeed. Weliba waxaa la yidhaahdaa aayaadku waxay ku soo degeen, inkastoo la yidhahda dee alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab, cibradu waa lafdiga wax allayaaliyo wixii cumuumkiisaa soo hosgeli karee, sababtan ay ku soo degtay uun aayaddu u gaar ma ahee. Qoladii ee ansaareed ee Aws iyo Khasraj oo muddo dheer oo 120 sano lagu tilmaamo dagaal ka dhaxeeyey ayaa islaamnimada markuu Ilaahay usoo Nabiyullaahi Maxamed ugu soo diray, u soo dhiibay ee uu yimi ee ay rumeeyeen, taas ayaa Ilaahay markaa nicmadiisaas iyo islaamnimadaas ayuu walaalo kaga dhigay. Taas ayaa quluubtoodii Ilaahay isu keenay, isu dubay. Taas ayaa naartii markaa qarka ay u saarnaayeenna Ilaahay kaga badbaadiyey. Macnaha fa asbaxtum min nicmati ikhwaana waxaa laga wadaa nicmadaa islaamnimada a wada qabsateen ee ku walaalowdeen ayaa walaalo ku noqoteen. Ilaahay markaa wuxuu ugu gallad sheeganayaa laba arrimood, laba nimco. Nicmadaa quluubtoodii intuu isu keenay ay walaalo ku noqdeen, iyo nimcada labaadoo nicmadaa inuu Ilaahay kaga badbaadiyey waxa weeye naartii. Ilaahay islaamnimadaasuu markaa kaga dhigay walaalo intii ay ahaayeen kooxo iskhilaafsan, sida markaa dee gaalada soo islaamtayba ay muslimiintii hore ay mu'miniin, yacni markay mu'miniin noqdaan ay walaalo u noqonayaan oo ay hadhaynaysa walaaltinimada islaamku. Xataa kii aabbaha iyo walaalkaa dilayba markuu gaalkaa ha ahaadee, waxa markaa idin wada hadhaynaysa waxa weeye walaaltinimada islaamka. Shalay buu gaal ahaa, meesha way ka baxaysaa. Ilahay baa wuxu uhi fain taabuu waaqaamuu salaata waatawu zakaata fa ikhwaanukum fi ddiin wanufasilu alaayaati liqowmin yaclamuun. Alla wuxuu leeyahay nimaa gaala hadday toobad keenaan, salaadda hadday ogaan, zakada ay bixiyaan, fa ikhwaanukum fi ddiin, waa walaaladiinni diinta baa Ilaahay leeyihi. Sidaasaanan aayaadka ugu caddaynanaan ugu kala saaraynaa qolo markaas dee wax garanaysaa. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam markii Ilaahay soo diray, saynu ogeyn dacwaddiisa waxa uu ka bilaabay Maka, si markaa siriya buu u bilaabay, yacni waa soo waday, waxa weeye mudda ayay ku qaadatay. Markii isaga iyo dadkii islaamayba ay dhibtii ku badatay, waxaa la faray inay hijroodaan oo ay Maka u hijroodaan, ee Madiine u hijroodaan. Madiine markii uu nebigu sala allahu calayhi wasalam tegey, waxa uu markaa bilaabay inuu tiirarkii iyo seeskii dowladdii islaamiga ahayd inuu taago.
Waxaa la yidhaahdaa shaqooyinkii ugu horeeyey ee uu qabtay nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa ugu muhiimsanaa aasaaska dowladdana ka qayb qaatay, ummad kastana aasaaskeeda markaa dee sal u ah. Kow, shaqadii ugu horreysuu qabtay waxayd binaau lmasjid, masjidka dhismadiisa. Waayo markii horreysay ee uu Quba tegey, halkaa Quba ayuu masaajidkii Quba, imika masaajidka haddaba la tago ee weyn ee Madiine ku yaalla, koonfurta Madiina, ee nebiguna sala allahu alay wasalam sabti kasta uu booqan jiray kuna soo tukan jiray, labada ragcadood ee lagu tukado cumro ayay ka dhigan tahay uu tilmaamay. Masjidkaasuu nebigu sala allahu alay slam aasaasay. Lamasjidun usisa cala taqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih. Muddo yar kadib haddana waa kii ka sii socday oo halka Almasjid Annabowi hadda uu yahay, halkaa waa kii masaajidka kale ka aasaasay. Waa xaruntii, waa madaxtooyadii, waa taliskii muslimiinta weeye masaajidku. Halkaasaa nebigu sala allah alay slam ka hogaamin jiray, halkaasuu ka tawjiihin jiray, halkaasuu yacni wixii qaldan uu kaga sixi jiray, wixii wanaagsan uga tilmaami jiray, kuwa dhibaataysan laga caawin jiray, ka dhinta lagaga tukanayay, ka xanuunsan laga soo booqanayay, ka jaahilkaa wax lagu barayay, ciidamada laga unkayo, laga aasaasayay oo laga dilayey. Waxay xaruntii iyo madaxtooyadii muslimka ayay ahayd. Taas ayuu dhisay, waana shayga yacni isku xidha dadka muslimiinta ah. Waad arkaysaa meel kastoo ay dadka muslimiintii tagaan, dee waxa kulmiye isu keenaa waa masaajidka ah ayaa isu keena. Taa markuu ka soo gudbay u dhisay, tallaabadii labaad ee Nebi Maxamed sala allahu alay slam qaaday waxay ahayd almu'aakhaat bayna almuhaajiriina waalansaar. Tashriica walaalaynta nidaamka mu'aakhaadka la yidhaahdo oo daartii lagu qabtay Anas ibnu Malik radia allahu canhu oo muhaajiriin iyo Ansaar uu ku walaaleeyeyna waxay ahayd shaqadii labaad. Waana raabida kulminaysay oo asaaska caqiidada lagu aasaasay iyo in markaa laysu hiiliyo oo islaamnimadaa lagu walaaloobay, maal iyo alaab iyo wixii la hayana la wadaago. Sidaasay markaa saxaabadii nimankii muhaajiriinta ahaa ee dhulkoodii iyo xoolahoodii iyo xaasaskoodii ka yimi ee qaxoontiga ahaa uu la walaaleeyey nimankii ansaareed ee iyagu deganaa ee dhulkoodii iyo beerahoodii iyo xoolahoodiiba haystay. Ma suurto gelayso ciidan in la aasaaso, ma suurto gelayso dowlad in la aasaaso, ma suurto gelayso yacnii in wax la unko iyadoo ummaddiina in ay baahan tahay, beerka dhulka ku hayso, inna ay cirkaa marayso. Ciidan markaa yacnii dee isku calaf noqdo ee isku cuud noqdo ee isku caqiido noqdo ayuunbuu ciidan markaa wada jiro noqonaya. Saa daraaddeed baa markaa Ansaar iyo muhaajiriin ayuu walaaleeyey, laba laba ayuu walaaleeyey. Heer walaalnimadaasi waxay gaadhay awalan islaamkii in layskuma dhaxlaba, ilaa waulul arxami bacduhu awlaa bibacdin fi kitaab illah. Aayaadkaasi ay soo degaan oo la nasaqo, islaamka awalkiisii waa laysku dhexli jiray. Walaaltinimadaasaa markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam tallaabooyinkiisii ugu horreeyay dowladdiisa iyo mujtamaca muslimka uu ku asay ka mid ahay, taasoo markaa casabiyaadkii jaahiliga ahaa meesha ay kaga baxeen, fawaariqdii wixii kala saarayay xagga nasabka ahayd, xagga midabka ahayd, xagga waddanka, xagga magaalooyinka ahayd, wax alla waxoo dhan baa meesha ka baxay. Walaalo ayaa soo baxay markaa muslimiin ah oo wax walba wadaaga. Heer waxay gaadheen yacni inay xoolii wadaagaan, inay xataa qaarkood raggii ansaarta ahaa ay walaalkiisii lala walaaleeyo idhahdo laba dumara baan leeyahay, Tii aad jeclaata baan kuu furayaa. Markii sidaa walaaltinimada iyo taraaxumka iyo isdhexgalka nabigu sala allahu calayh wasalam uu sameeyey, ayuu markaa dee dowladdiisiina dhidibada u taagay, mujtamacii muslimka ee cusbaana waxa weeye halkaasuu ka aasaasay. Taas ayaa Ilaahay ugu mano sheeganaya nabigiisa Moxameda sala allahu calayhi wasalam, oo wuxuu lahaa: huwa aladii ayadaka binasrihi wabilmu'miniina waallafa bayna quluubihim, low anfaqta ma fi lardi jamiica ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum inahu casiizun xakiim. Alla wuxuu leeyahay, Ilaahay waa ka kugu ayiday, kugu xoojiyey gargaarkiisa. Mu'miniinta ayaa Ilaahay kugu xoojiyey. Ilaahay mu'miniintana qulubtoodiibuu isu keenay. Haddaad bixin lahayd waxa dhulka ku sugan oo dhan si aad qulubtooda isugu keento, isumaad keeni karteen, laakiin Ilaahay baa qulubtoodii isu keenay. Ilaahayna ka casiiska qaalibkeen la loodin karaynin weeye, xakiimka ee falka suubanee shay walba meeshiisa dhiga weeye. Marka qulubta Ilaahay ayaa gacanta ku haya. Waxaa Islaamku uu jideeyey, jeclaysiiyey, booriyey wax alliyaaliyo wixii walaaltinimada xoojinaya ee kordhinaya, leannu walaaltinimadaas ayaa ummaddu ku taagmaysaa oo diintu ku taagmaysaa oo ay isku kaashanayaan. Waxa uu nahiyey oo meesha ka saaray wax alliyaaliyo wixii walaaltinimada islaamka wuxu dhimayaa, leannu hadday walaaltinimadaasi dhimanto, adduunyadoodii baa fasahaadaysaa, diintoodii baa xumaanaysaa, arrinkoodii ayaa kala tegaya. Saa daraaddeed ayaa nabigeenu Maxamed sala allahu calayhi wasalam masale iyo tusaalayaal ayuu inooga bixiyey. Wuxuu uhi: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim mathalu ljasadi alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisahri walxumaa. Xadiid Bukhaari iyo Muslim ay warinaya, Nucmaan ibnu Bashiir laga warinayo, ayaa nebigu sala allahu alay slam wuxuu ku leeyahay mu'miniinta sifadoodu waxa weeye sida ay isu jecel yihiin, sida ay isugu naxariisanayaan, sida ay isugu tudhayaan, waa jidh keliya ayay ka dhigan yihiin. Mathalu ljasadi, jidhka oo kale weeye. Jidhka hadday xumini xanuunsato, jidhka inta kale waxay ugu yeedhaysaa soo jeed iyo xumo iyo qandho. Hadday ili ku xanuunto, hadday dhegin ku xanuunto, hadday fari ku xanuunto, hadday meel kale ku xanuunto, halkaasun xanuunku ku ekaan maayee jidhkii kaloo dhammina xumadii waa la wadaagayaa, soo jeedkiina waa la wadaagayaa. Sidaas ayay ka dhigan tahay. Muslimiintuna waa jidhkaasoo keliya. Xadiid kale oo Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Abi Muusa Alashcari laga warinayo, Allah ka raalli ahaadee, nabigeenu sala allahu alay slam uhi: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashudu bacduhu bacda. Mu'minku mu'minka kale wuxuu ka dhigayaa sidaa dhis oo kale, sidaa dhiska barhkiiba barhka kale u adkaynayo, jaajuurba jaajuur u saaran yahay, tiirba tiir u hayo, saasoo kale bay dadka muslimiinta isku yihiin. Dadka muminiinta farihiisa ayuu saa isu dhexgeliya. Wax alliyaaliyo wixii dadka muslimiinta markaa walaaltinimadooda kala kaxaynaya ee waxyeelaynayana, ha yaraada ama ha weynaadee, waa nahiyey. Markaasaa la yidhi: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaani wa yadih. Qofka muslimka waa qofka carabkiisa iyo gacantiisaba ay dadku ka nabad galaan. Bal wuxuu ka soo gaadhsiiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu uhi: man mara bishayin min aswaaqina, qofka soo mara wax ka mida ama meel ka mida suuqyadayada, wa macahu nablun, isagoo markaa leeb ama waran wax un af leh isagoo sitaa, falyaqbid calaa nisaaliha, afka gacanta saa ugu qabto, lianlaa yusiiba Makhaafata an yusiiba axada min almuslimiina minhu biaadaa, iyadoo laga cabsanayo qof muslima inay dhibi ka soo gaadho. Waran baad seetaa, murjin baad seetaa, saasun ha isaga markaa leanna haddaad saasun iska tira iskala socoto ama aad kutubtaasu ku hayso, waxaa laga yaabaa qof aada lug kaga joojiso ama hadaad calooshaba kaga joojisaa la arkaa. Wax alliyaaliyo wixii qof muslima ay dhibi ka soo gaadhayso ayaa lagu leeyahay waa inaad ka taxadirtaa takaa walaale muslimiinta. Waxaa kale oo nabigeena Maxamed sala allahu calayh wasalam uu leeyahy, xadiid Bukhaari ee imaam Muslim warinaya, Abu Hureyre laga warinayo, isagoo inaga nahyinayo o inoo diidaya waxaa walaaltinimada muslimiinta waxyeelaya: laa taxaasaduu, war haysxasdina baa Nabi Maxamed sala allahu alay slam leeyahy. Xasadku waa inaad doonto nimco iyo wanaag walaalkaa siiyey inuu Ilaahay ka qaado, ama doon inuu adiga kugu soo wareejiyo, amaba ha doonina noolu quuri waa inaad noqoto. Qofka xaasidkahayna waa qof Ilaahay haysta. Ilaahu maxaad u siisay qofka? Ilaahu maxaad aqoontaa u siisay? Ilahu maxaad adduunyaa u siisay? Ilahu maxaad ubadkaa u siisay? Ilahu maxaad quruxdaa u siisay? Ilahu maxaad waxa u siisay? Ilaahay buu haystaa. Markaa haysxaasidina baa Ilaahay ayaa nabigu sala allah alay slam leeyahy. Xasadkuna xasanaadka wuxuu u cunaa sida ay xaabadu dabku xaabada u cuno. Waxa Ilaahay ku siiyey waa inaad ku qanacdaa. Saa daraaddeed baa nabigeenu sala allah alay slam wuxuu yidhi: unduruu ilaa man huwa asfala minkum walaa, bal waxaad haysato qofka ka hooseeya uneeg. Haddaad yar cabanayso caafimaad, bal qof kaasii liita eg. Haddaad yacni musaarid ku yarayso, bal mid kaasii liita uneeg. Yacni wax kasta adduunyada bal qof baa kaasii liito, ummaddu isku wada mid maahee. Markaad qofka ka hooseeya egta, nimcada Ilahay ma yaraysanaysid. Laakiin haddaad un eegto taajirka maxaa iyo ninka gaarigaa watay, ninka gurigaa dhisa, haddaad eegto un, Ilahay aniga waxba ima simin baad odhanaysaa. Isagiina waad xasidaysaa, adna waad halaagsamaysaa. Walaa tabaaqadu, ha isu cadhoonina baa nabigu sala allahu alay slam leeyahy. Wax liyaaliya wixii markaa isu cadhood keenaya iska ilaaliya. Walaa tanaajashu, najsiguna waxa weeye isku eryintii, shay la naadinaya siiba ama shay la iibsanayo ayaa waxaad leedahay masala dee jagaaba la iibinaya ama guri baa la iibinayaa, qof baa doonaya oo iibsanaya, adigu ma doonaysa inaad iibso. Waxaad leedahay imisaa la siinaya? 10,000. Maye, waartani tii 10,000 la siinaye maaha, anaa 15,000 kaa siisanaya. Ma doonaysa inaad iibsan, laakiin waxaad doonaysaa qof war inaad ku qaaliyeysa doonaya, ama heshiis kula jir kana waxaad tiraa war sidaa ii dheh, sidaa ii dheh. Waxaad tiraa jagadu waa 15 anaa siisanaya, iyo nin dabadda jooga intaa ku doonaya, iyo way jabanta iyo waxa, ama heshiisa kula jira ama yaanu kula jiro kanuun. Yani waa arrin nabigu sal alla alay slam diiday. Haysu daba jeedinina baa nabigu sala allahu alay slam leeyahy. Barkiin barka kale yuu ku dul iibsanin. Intaa cagsigeed muxuu uhi: wakunuu cibaad Allahi ikhwaana, war addoommadii Ilaahayow walaala noqda. Almuslim akhulmuslim, qofka muslimka waa qofka kale muslimka walaal, laa yadlimhu, yuu dulmin, wax dulmiga walaalkii yuu u geysanin, walaa yakhdulhu, yaanu garabkiisa ka bixin. Walaalkaa hiilka uu kugu leeyahay inaad markaas u hiiliso, inaad cadowga ka dhiciso, yacni waa xaq uu kugu leeyahay. Walaa yakhdulhu maaha tamaanta taagan ee yacni la eeganayo 2 milyan oo muslima oo 40 kilomitir ku xaraysan oo gaal oo dhammi isugu tegey, muslimkila daawanayo. Muslimku maanta wuxuu ka dhigay, waa aragteen bahashan la yidhaahdo baqarulwaxshi ama bafala ay yidhaahdaan ee Afrikada kubaya TV imika laga soo day wadankii libaaxu midh buu kala hadha, deedna waysa soo tubtaa unoo geesumaysaa tira waysa soo tubtaa. Muslimku waa sidaas buu ka dhigayay maanta, sidaas unbuu leeyahay. Xataa sidaana malaa iyadaaba soo yar tubtee ismama soo tubayaan maanta. Ilahay inoo gargaaro, Ilahay iyagna ha u gargaaro. Ilahay nasra min cindihi, gacmaha iyo lugahaba waa loo qabtay gaaladii adduunka uga awoodda badayda waa garaacaysaa. Ilaahay isagu ha u gargaaro. Walaa yaxqirhu, yuu yaraysanin aanu xaqirin baa nebigu sala allahu alay wasalam yidhi. Attaqwa haahuna, cabsidu waa halkaas baa nebigu sala allahu alay slam yidhi. Laabtiisa ayuu saddex jeer ishaaray, waxaanuu yidhi qof waxa shar ugu filan walaalkiisa muslimkaa inuu yaraysto. Qof kasta oo muslimi Qofka kale muslimkaa xaaraan buu ka yahay dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cardigiisuba. Xadiidkii hore nabigu sala allahu calayhi wasalam oo Bukhaariyo Muslim warinaya, Abu Hureyre laga warinayo, iyadoo wuxu uhi: war haysxaasidina, war haysu cadhoonnina, war haysjaajuusina, war haysdabagelina, yacni haysku eryina iibkay waxay iibsanaysaan, wakunuu cibaad Allahi ikhwaana, walaalo addoommadii Ilaahayo walaala noqda ayaa nabigu sala allahu alay wasalam leeyahy. Marka ummadda islaamka ahi sida laga doonayo, waxaa laga rabaa ummad walaala ah, amarka Ilaahay wada haysataa, iswaafaq iyo isu hiilin iyo midnimo ay markaa xaqa ku midoobaan ay ka dhaxayso. Taas ayaana markaa quwo iyo cizi iyo gargaar ay ku helaysaa, se Ilaahay leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu tansuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Kuwa nabi haddaa Ilaahay u gargaartaan, Ilahay idinkana waa idin gargaari doonaa, gomadihiinana waa sugaya. Marka walaalayaal, baaraka Allah fiikum, waxyaalaha yaryare markaa bayna xiinin wa aakhar ina soo maraya, wax markaa ummadda kala geynaya maaha, wax markaa mabda ku salaysanna maaha. Waxa weeye walaaltinimadaas islaamka iyo wanaaggaas ayaa inaga dhexeeya, kaa aynu wada ilaashano. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa inuu khayrka iyo wanaagga iyo walaaltinimada ina waafajiyo. Intaas ayaan kusoo koobayaa kelmadda. Wabillahi towfiiq. Asalamu calaykum raxmat ullahi wabarakatu.